رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Maanta waxaan halkan uga ducaynaynaa asxaabta nagu xiran channelkeena ku xiran Sheekh Riimi Channel, rag iyo dumarkooda, yar iyo weynkooda, ha joogaan dal iyo dibad meeshay doonto, insha Allah biidn illaahi alkariim. Waxaan leenahay cimri dheer oo cibaado leh Allah idin siiyo, adduunyana bashbash iyo barwaaqo Allah idinku nooleysiiyo, aakhirana jannadiisa Allaha idin siiyo. Waxaan halkan idinka soo gudbinayaa toddobo riyo haddii aad ku riyooto ay calaamad u tahay amaba aada ogaanaysid in aad tahay qof sixran. Laakiin waa inay lahaataa hal shardi, waa in ay kugu soo noqnoqotaa. Riyooyinkan ani aan kuu sheegi rabo waa in ay kugu soo laalaabtaan, amaba bishiiba 15 beri aad aragtid, amaba ii sheeg 20 beri aad aragtid, amaba bishii oo dhanba aad aragtid weeyaan. Ma aha hal habeen aad ku riyooto bishii ama laba habeen, xitaa shan looma baahna. Waa in kala bar ay ahaataa amaba ay u badnaataa ayada. Riyada koowaad ee ku tusayso in aad tahay qof sixran waxa weeyaan, waxaad arkaysaa ama kugu badanayso riyada ah in mar kasta xoolo ay kaa lumaan, sida maalka oo kale ama lacagtaba ha u badnaatee. Maalkaaga ayaa lumay, lacag ayaa kaa lumayso, habeen kasto lacag lay raadinay, lacagtii meel adig aa gashataad weynaysaa amaba way kaa lumaysaa, adigoo raadinayo ayaad la soo toosaysaa. Haddii riyadaasay kugu soo noqnoqoto aad aragto, waxaad ogaanaysaa in lagu sixray ayaad ogaanaysaa, amaba qof sixran adiga aad tahay. Midda labaadna waxa weeyaan, waxaa kugu soo laalaabanaya ama aad arkaysaa ama aad ku riyoonaysaa adigoo dhex joogo qabuuraha, qabuurahaasi, laakiin waa in aysan ahayn qabuuro adiga aad tegi jirtay aysan ahayn, amaba qof qaraabadaada ah adigoo oo soo ziyaaranaysay ama soo booqanaysay aysan ahayn. Qabuuro badan adiga aadan garanaynin, adigoo cabsanaya, reer aakhiraad meel ka soo baxbaxaya iyo ma garanaysaa qabuurihii adigoo arkaya, cabsi cabsi, mugdi mugdi haddii aad ku riyoonaysid, haddaad aragto, ii sheeg adiga waxaa tahay qof sixran. Calaamadda saddexaad waxa weeyaan, waxaa kugu badanayso riyada godad badan. Godad hadday qabuuraha iyo godadka way kala yihiin. Godad galaysaa, maantoo dhan waxaad raadinaysaa wadda aad adiga bannaanka aad ku soo aado amaba waddada aad u soo baxdo ayaad raadinaysaa, laakiinse waad weynaysaa. Godaad galaysaa, waad ka soo baxe, koo kalaa gale, waa ka baxe, maantoo dhan silac iyo saxariir ayaad ku jirnaahaysaa. Haddiiba aad aragto godadkaas badan ay riyadoodana ay kugu soo laalaabtaan, waxaad ogaanaysaa inaad tahay qof sixran. Calaamadda afraadna waxa weeyaan, waxaad arkaysaa riyada dhexdeeda, waxaad ku arkaysaa amaba kugu badanayso dad dhaadheer. Dad dhaadheer ayaad arkaysaa sidii qowmucaad oo kale, ama waxaad arkaysaa dad gaagaaban. Waxay noqon karaan dadkaasi jin ayay noqon karaan, insina way noqon karaan. Haddii aad aragto dad gaagaaban mar kasta ku dhibaayo oo aad ku riyoonaysid dadkii gaagaabnaa ama dadkii dhaadheera aad ku dhex jirtid, aad yacni mar aad ka cararaysid, mar iyaga ay ku ceersanayaan, mar adiga aad ku dhex jirtid, haddaad ku riyooto ay riyadaasna kugu soo laalaabato, waxaa meesha kaaga caddaanayso in aad tahay qof sixran. Ilaahay ha kaa badbaadiye. Calaamadda shanaadna waxa weeyaan, waxaad arkaysaa ama kugu badanayso riyada dhimashada. Heer xitaa waxaad gaaraysaa hurdada aad ka baqdo si aadan u dhimanin. Cabsi ayaa ku galayso, naxdin ayaa ku galayso. Geeri haddii lagugu soo qaado, khalaas, xaafadaada haddii laga dhinto habeenkaasi ma seexan kartid ilaa oo yacni wehel adiga aad ka heshid. Qol mugdi ah ma seexan kartid. Mar kasta waxaa ku hortaagan geeri, mar kasta waxaa ku hortaagan dhimasho. Haddii ay kugu soo badato riyada geerida, ay kugu soo noqnoqoto.
Waxaad ogaanaysaa in aad tahay qof sixran, ciyadan billaah. Riyada lixaad waxa weeyaan, waxaa ku ceersanaya amaba riyada dhexdeeda kugu ceersanaya iyo madmadow ayaa ku ceersanayo. Waad xiiqaysaa, waad da'laysaa, eey ayay ku ceersanayaan, marmar way ku qabanayaan, way ku cunayaan, laakiin bisharti inay riyadaas kugu soo laalaabato amaba eeyahaasi ay kaa cunaan niska hoose, inay kaa cunaan waa niska dambe. Haddii ay xabadka iyo garbaha iyo qoorta ay kaa cunaan, macno kale ayay noqonayaan, laakiin waa in iishag adiga barida, cajarada ama bowdyaha amaba jilbaha, ruugaga amaba kubabka, iisheeg adiga, amaba qoobabka, canqawyada ama lugaha inay kaa cunaan waayo. Haddii aad ku riyootid riyadaadan ay badato adigoo eeye ku cunaaya, eeyahana ay madmadoow yihiin, hoos kaa cunaaya amaba qaybtan hoose kaa cunaaya, haddii aad ku riyooto, waxaad ogaanaysaa inaad tahay qof sixran. Ilaahay ha ka magan geliye. Midda toddobaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan, waxaad arkaysaa oo riyada kugu soo badanayso adigoo raashin cunaya. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid, raashin wadaadka hadda ka hor markuu fasiraya raashin wax fiican ayuu ku sheegay inay dhahdo ayaa laga yaabaa, laakiin raashinka aan kuu soo sheegaya dhegayso. Raashinka aad cunaysid haddii uu isku bedelo tin, wada tin, waad sixran tahay. Raashinka aad cunaysay haddii uu isku bedelo wada dirxi, waad sixran tahay. Amaba bariis iyo qaybna bariis ah ama baastahaado, raashinka la cunaayo oo caadiga ah, qaybna tin hadday tahay, waad sixran tahay. Qaybna dirxi, qaybna raashinkii, waad sixran tahay. Amaba tintii iyo raashinkii isku qasan, amaba dirxigii iyo raashinkii ayaa isku qasan. Haddii riyooyinkaas camal aad aragto laakiin ay kugu bataan weeyaan, waxaad ogaanaysaa inaad tahay qof sixran. Waxaad ku dadaalaysaa Suuratulbaqara inaad maalin kasto aad akhriso intii karaankaaga ah, ugu yaraan hal inaad akhriso waaye. Aayatulkursina aad ka akhriso 114 jeer inaad ka akhrisad weeyaan. Macudateenkana aad adig aad badsato, weysadana aad badsato biidni illaahi alkariim, ducadana Ilaahay aad barido si uu Ilaahay uu kaaga magangeliyo. Waxaan heliyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Waxaan hagaajiyey ajar Allah laga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.